Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka. Qaybtan waa qaybta saddexaad daawadayaashana qiimaha leh. Waa 21-kii bishii lixaad 2021. Waa maalin Isniina. Barakooyinka Eebe iyo nabadgelyadiisuba dushina ha ahaato meel kasta iyo si kastood noo maqlasaan, daawadayaashana qiimaha badan. Dabcanna daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad dadka wararka la aad naga caawisaan inay gaadhaan wararku oo faafinta wararka aad nagala qayb qaadataan. Asxaabteennana waxaan rajeynayaa inay iyaguna caadi u baadhaan, hubiyaanna inay ku jiraan ama ay ka mid yihiin barta raacyada ee subscribe inay yihiin qaybta YouTube-ka. Sidoo kalena Facebook wararka waad kala socon kartaa barta Horfadhi Media iyo rugta ay ku leedahay. Waxaan rajeynayaa daawashana qiimaha leh in aad mar walba uga faa'iidaystaan asxaabteenna, maadaama Horfadhi Media warar kaliya aysan ahayn, xogo dhinaca technology-ga, arrimaha siyaasadda, dunida kala guuraysa iyo kuwa isku soo guuraya, iyo macluumaad aad u baahan tahay mar walba inaad ku jaangoyso mustaqbalkaaga iyo dalkaaga waxaad la rabtid iyo adduunka meeshuu isla marayo, warar casri ah iyo kuwo cusub oo mar walba aad helisid. Haddii baydmana aynu xoojin doono wararka kale iyo doodaha dhinaca cilmiyeysan iyo weliba xaqiiqooyinka kale iyo sidoo kale arrimaha taranta oo haddeerto aynu aada xoogga u saarno olana jeedno inaynu dadkeena ku baraarujino. Taranku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dunida, waayo markaa dalalka adduunka siday u shaqeynayaan aad maalin walba ka waranto, waxaad u baahan tahay inaad dadkaagana ay ku daydaan, ka faa'iidaan. Waad aragtaan in dunidu ay soo badanayso, gaar ahaan qaaradda Afrika, in haddeerto taranta kusoo badanayso, haba ugu sii darnaadeen kuwa inaga duleedkeenna, wadamada dadkooda aada u soo badanaya. Diyaargarow ayay dalalkao dhan ku jiraan. Sidoo kalena in wax laga bedelo sida adduunka loogu kala nool yahay waxay ku xidhan tahay sida tirada iyo taranta loo badiyo. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan rajeynaynaa dhalinyaradu inay guurka badiso, guurka xalaasha in la badiyo oo runtii kor loo qaado oo aada iyo aada loogu dadaalo, islamarkaana guurka la fududeeyo oo aan howlaha kale la fududeyn, laakiin guurka aada iyo aada loo fududeeyo, rag iyo dumarba qof walba inuu guurka fududeeyo. Waalidka weliba inta badan ayaga ku xidhan tahay baa la dhahaa, marar badan ayagaa shuruudo badan keena oo qofka markaasi ku xidhan, qofka inay ku xidhaan akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa, laakiinse aysan ku xidhin hantidiisa iyo wixiisa, waayo waaba qof dhalinyaro ah, hantida beri buu heli karaa, saadama Ilaahay mid kale sii karaa, dadaalkeedii buu ku jiraa, waana waxa ugu markaasi liitay qof lagu xidho hantidu. Dabcan waxyaalo badan oo ka wacan oo ka badan baa jira: diin, akhlaaq, dhaqan iyo weliba mustaqbal inuu rabo. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee aanu ku bilaabo daawadayaal qaybtan wararka xooggan ee dowladda dalka Kenya. Waxay sheegtay in ay ugu dambeyntii shabakada qabsatay gabadh dad horta afkuduubka halkaas ka soconayay, gabadh aada loo dhibaateeyey oo la yidhahdo Xafsa, oo la sheegay inay ugu dambeyntii soo badbaadisay. Xafsa Maxamed Luqmaan ayay ciidamadu sheegeen inay soo badbaadiyeen, gaar ahaan ciidanka markaasi Fly Squadka lagu magacaabo, ah ciidanka gaarka ee dhinaca dambiyada ka hortaga. Xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi ayaa gabadhaasi dhowr maalmood ka hor lagu afduubtay. Jirdil baahsan ayaana gabadhaasi loo geystay iyo tacadi aado fool xun. Booliiska ayaa goordam waxay sheegeen inay sidoo kale gacanta ku dhigeen nin 24 jir ah oo ay sheegeen in uu ka mid ahaa dadkii qeybta ka ahaa afduubka iyo qafaalashada gabadhaasi loo geystay. Xaafadda Islii iyo qaar kamid a magaalooyinka kale oo xataa Mombasa ku jirta ayaa waxaa kusoo badanaya qabqabsashada dadka Soomaaliyeed iyo in la weydiisto madax furasho. Gabadhan ayaa la sheegay in lacag $50,000 lagu xiray in la bixiyo iyadoo 23 jira. Iyada ayaa waxaa la afduubtay markii ay bishan ahayd 15. Dhowr maalmood ayaana halkaasi lagu dhibaateeyey, sida ay muujinayeen muuqaalo halkaasi laga soo duubay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi ayaa waxaa lasoo diristay cabsi aada iyo aada u ballaaran marka loo eego dhibaatada halkaasi ka dhacday ayaa layidhi. Dunidu waxa ay ka celisay falcelin guusha madaxweynaha kakan aynu horay dhowrka jeer usii bidhaaminay, Ibrahim Raisi ee dalka Iran. Waxaana horta markii u horeysayba aqoonsigiisa ballan hor qaaday madaxweynihii uu bedelay ee Xasan Ruuxaani. Xasan Ruuxaani ayaa saldhigga uu ku sugan yahay, hoyga uu degan yahay, ku booqday ka hor intaan xilka laguba wareejin, wuxuuna ugu tegay hambalyo iyo salaan, wuxuuna soo dhigay bartiisa Twitterka iyagoo ka wada hadlaya arrimaha markaasi dalka iyo weliba in uu siiyo talooyinkiisii ugu dambeeyey, maadaama madaxweynihii haatan talada dalka hayay uu yahay Mr Ruuxaani. Ibrahim Raisi oo garsoore ahaa, kakan wadaad ah, islamarkaana diidan mabaadi'da Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa Maraykanka wuxuu ku tilmaamay ama dalkii ugu horreeyay isaguna ka hadla ayuu noqday. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ee State Department ayaa waxa ay ku tilmaantay in guushiisaasi in ay ahayd doorasho aan haba yaraatee ahayn cadaalad, waxayna sheegeen inay rajeynayeen in dadka reer Iiraan loo ogolaado doorasho cadaalad inay qabsadaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa u hambaliyeeyey, islamarkaana wuxuu sheegay in uu rajo ka qabo inay cilaaqaad wanaagsan ay dhinacyadu yeeshaan. Wakaalada wararka ee RIA loo yaqaano News Agency ayaa sheegtay in ay arrintaasi muujinaysay arrin inay arrintaasi muujinayso guusha halkaasi ka dhacday, in labada dal ee weli cilaaqaadkoodu sii hagaagi karo, waxayna sheegeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan. Israa'iil ayaa Iyadu waxa ay arrintaasi ku tilmaantay in wadaadka halkaasi ku guuleystay uu yahay nin kakan oo xag jir ah, islamarkaana necab, ayay yidhahdeen, Israa'iil, iyagoo sidoo kalena sheegay in uu yahay nin horay u wadayo uun mabaadi'da dhinaca hanka yeelashada iyo gacan ku dhigista hubka sida daran wax u gumaada ee nuclearka. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yair Lapid ee Israa'iil ee cusub, kaasoo ku tilmaamay in madaxweynaha la doortay uu yahay uu caan ku yahay kanwaanlihii, wuxuu ku tilmaamay Tehraan, waa kanwaanlihii Tehraan buu yidhi, ama waa ninkii dadka ku qorgooy jiray buu Tehraan. Wuxuu ka yahay, ayuu yidhi, mas-uuliyad kumanaan iyo kumanaan qof oo dhintay. Sidoo kale wuxuu necab yahay, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuu haystaa, ayuu yidhi, hanka ah ololaha in ay helaan hubka aadka u culus. Wuxuu sidoo kale olole ugu jiraa oo campaign ugu jiraa buu yidhi, wuxuu ku tilmaamay in kooxaha argixisada ee dunida laga furo dabarka, isla markaana laga dhigo kooxo la aqoonsan yahay. Dhanka kale waxaa isaguna arrintaasi ku tilmaamay arrin aada u fool xun afhayeenka dowladda ama xukuumadda Israa'iil hadda la doortay. Hase yeeshee ku dhawaad 18 milyan oo cod ayuu ku guuleystay Mr Raisi. Dalalka kale ee arrintaas sida weyn uga hadlay waxaa kamid ah dalka Pakistan. Ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan ayaa ku tilmaamay inuu wada shaqeyn dhow la yeelan doono Raisi. Raisi waxaa la yeelan doonaa, wuxuu yidhi, wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in labada dal ay ka wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada gobolka, horumarka iyo barwaaqeynta, isagoo sheegay in uu u mahadcelinayo una hambalyeynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna u hambalyeeyey Ibrahimi, wuxuuna ku tilmaamay guushiisa mid uu aaminsan yahay inay keeni doonto hagaajinta cilaaqaadka labada dal ee dariska, korna u qaadi doonto, ayuu yidhi, inta lagu guda jiro xilligiisa. Wuxuu caddeeyey inuu aaminsan yahay in labada dal ee dariska ay kor usii wadi doonaan wada shaqeyntooda, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu kula shaqeeyo si wanaagsan. Mr Erdogan ayaa saas sheegay. Bashaar al Asadka dalkaasi isaguna dhowaan iscimaamaday ayaa u mahad celiyey una hambalyeeyey, wuxuuna sheegay in uu u diyaarsan yahay la shaqeynta uuna u darban yahay sidaasi. Ciraaqna madaxweyne Barham Saalix iyo ra-iisul wasaaraha ayaa labadaba u hambalyeeyey. Ra-iisul wasaare Mustafa Kadhimi ayaa sidoo kale sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay. Kooxda Yemen ka dagaalanta ee magaalooyinka caasimada ku jirta haysato Mahdi al Mashcaad, madaxa guud ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee kooxda Xuuthiyiinta, ayaa TV-ga Almasiira wuxuu u sheegay in uu gorsii horreysayba iska horreysiiyey fariintiisa, isagoo ku tilmaamay inay guushu tahay mid aada u ballaaran. Dalka Qatarna amiirka Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa sheegay in uu fariin gaadhsiiyey hambalyo ah madaxweynaha la doortay Ibrahimi. Wakaalada wararka QNA ee dalkaasi Qatar News Agency ayaa wararka lagu faafiyey. Wakaalada wararka ee dalkaasi Kuwait ee Kunana iyadana waxay sheegtay in amiirka dalkaasi Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabax oo isaguna uu hambalyo weyn gaadhsiinayo madaxweynaha la doortay Mr Raisi. Hay-adaha ay kamid tahay Amnesty International, Human Rights Watch ayaa se cambaareeyey doorashadiisa. Xamaas oo iyagu si weyn taageero uga hela Iran ayaa ku tilmaantay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay guul weyn gaadhay kadib markii ay doorteen, ayuu yidhi, nin taageera qadiyadda reer Falastiin. Afhayeenka kooxda Xasiim Qasiim ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay rajeynayaan in taageeradii halkaas ay kasii socoto. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Maxamed bin ninka la Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum wuxuu ku tilmaamay doorashadiisa mid guul ah marka loo eego, ayuu yidhi, cilaaqaadka labada dal, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo, ayaa dhahin mid guul ah, wuxuu ku tilmaamay mid markaasi muhiim ah marka loo eego, ayuu yidhi, cilaaqaadka ay ka rajeynayaan inay la yeeshaan ay filayaan inay sii hagaagsanaato. Hase yeeshee labada dal ayaa sina u kala shaqeeya, sina u wada shaqeeya, waxaana ninkan si weyn dunida ugu ruxay kadib markii uu si baahsan ugu guuleystay, xataa looma soo dhawaanin marka loo eego dhinaca doorashada. Ee daawadayaashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Balkaniska iyaguna si weyn uga qayb galay shirkii Antalya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin inay dalka Turkiga cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan. Turkigu shirkaasi uu isku muujinayay, islamarkaana saaxiibo waaweyn buu ku suubisanayay. Sidaa daraaddeed dalalka Balkans ayaa waxa ay badankooda ay sheegeen inay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan, iyagoo sheegay inay mustaqbalka Yurub iyaguna yihiin, sidoo kalena mustaqbalka Yurub uu ku xidhan yahay qayb ahaan amniga iyo badqabka dowladda dalkaasi. Dalka Bosnia and Herzegovina ayaa madaxdoodu waxay sheegeen inay shirka ay u tageen islamarkaana u xaadireen sidii ay u muujin lahaayeen cilaaqaadka wanaagsan ay ka doonayaan dalkaasi. Sidoo kalena xubno ka tirsan ururka the EU Parliament ayaa tegay, waxayna sheegeen inay si weyn uga shaqeynayaan qadiyaadka noocaas ka mid tahay. Hagaag, qodobka ugu dambeeya, dalka Pakistan ra-iisul wasaarihiisa Cimraan Khan ayaa daaqad dheer ka tuuray rajadii ahayd in Maraykanku uu ka indhaindheeyo dhaqdhaqaaqa kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan gudaha dalka Pakistan, halkaas ay ka doonayeen inay ka helaan cilaaqaad dhinaca iyo saldhig ballaaran oo ay kala shaqeeyaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku tilmaamay in mabda ahaanba arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in uu yidhi gebi ahaanba maya.
Kamana qaybgelayno, islamarkaana ma ogolaanano howlgallo ka dhana dalka Afghanistan in dalka gudaha iyaga laga qaado. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan hay-adda CIA dalka Mareykanka uusan u ogolaa doonin inay saldhigyo ay diyaaradaha droneska ay ku yeeshaan gudaha dalkooda. Isagoo wareysi siinayay warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxa uu intaas ku daray in uusan haba yaraatee uusan ogolayn taasi. Ma ogoli, ayuu yidhi, iyada oo markaasi xataa wariyuhu uu la yaabay hadalka kul uu yidhi ayuu ku yidhi, "Makaa daacadba?" Kadibna wuxuu sheegay inay arrintaasi ka daacad tahay. Goor sii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si Pakistan oo wareysi siinayay oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiinayay aqalka Senatka ee dalkaasi, Shah Maxamuud Qureyshi, ayaa sheegay in uu maqraati gelinayo dalka iyo xubnaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba, isla markaana uu hoosta ka xariiqayo in inta uu ra-iisul wasaare yahay Cimraan Khan aan Mareykanka saldhig laga sii doonin ciidda dalka Pakistan. Labada dal ayaa cilaaqaadkoodii dhabarkoodii isku jeeday beryihii ugu dambeeyay oo dhan, kadib markii dalka Pakistan ay arkeen sida weyn ee Mareykanka wada shaqeynta dhow ula leeyahay dalka Hindiya iyo sidoo kale Pakistan lafteeda oo iyaduna cilaaqaad aada u weyn la leh dalka Shiinaha. Daawadayaal, inta aan ku xidho wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, fadlan daawashana qiimaha leh faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabteena aan kala dhudhnay, asxaabteena inagoo wada asxaaba Horfadhi Media, shabakada aad wada leenahay weeye. Waa xaggiina faafintu, annana waa xagganada keenista xogo diblomaasiyadeed, warar lagu kalsoon yahay, kuwa markaasi dhinac walba taabanaya horumarka adduunka iyo weliba sidoo kale waxyaalaha tartanka ee idamkiisa. Amaan alla.